Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la xiriira xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo si wada jir ah ay u meelmariyeen xildhibaanada labada aqal. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya guddoonada labada aqal, ayaa waxa uu sheegay in golaha shacabka ay maroorsadeen howlihii baarlamaanka oo dhan, islamarkaana meesha ay ka saareen kaalintii aqalka sare ee kaga aadanaa shuruucda doorashada. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in aqalka sare uu yahay midka ugu muhiimsan marka loo eego jiritaanka dowladnimada, maadaama ay matalaan maamulada dalka ka jira ee hoos imaanaya dowladda federaalka.
Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saan is leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha, sida dastuur ku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci aan dhan aan marin, inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warbar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indho adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyana runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah.
Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in shuruucda doorashooyinka ay xaq u leeyihiin golaha shacabka keliya sida ku cad dastuurka dalka, islamarkaana aqalka sare aysan kaalin ku lahayn arrimahaasi.